Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo idinkaga imaanaya TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka inta badan waxaanu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Waxaana xilligan marti inoogu ah abukaate Sakariye Yuusuf oo ICG ka mid ah, waana hay-ad baaritaan oo ka howlgasha Geeska Africa. Waxaan jeclaan lahaa, abukaate Sakariya, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaanu kaga hadlaynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka. Waad la socotaa sida guud ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad moodaa arrimaha Khaliijka in saameyn weyn ay ku leeyihiin siyaasadda dalkeena Soomaaliya. Bal waxaad marka la fiiriyo Puntland oo kaleeto, dekada dhismaheeda waa waxbaa ka socda, dowladii siday ula socoto waxaa laga yaabaa inaysan weli ka hadlin. Arrimaha Hiiraan oo kalea taagan, Westiga oo kaleeto, Koonfur Galbeed xaalad baa ka taagan. Marka aanu fiirno arrimahaas, maxaan dhihi karnaa horta Khaliijkan loo kala tartamay saameyn intee lagu kuleeyahay dalkii Soomaaliya? Maxayse kala socotaa dowladdii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddadii hadda arinta Khaliijka ay soo ifbaxday, khilaafkii Sacuudi Carabiya, kooxda ay hogaamineyso Imaaraadka iyo Baxrayn, kadibna ay ku biireen Masaarida iyo kooxda dhinaca kale Qatar, khilaafkoodii markuu soo ifbaxay, wadamo badan oo annaga aan kamidnahay saameyn badan ku yeelatay, oo Soomaaliya ay kamid tahay. Soomaaliya waxay ka qaadatay position oo dhexdhexaad ah, oo ay leedahay aniga dhexdhexaadaan ka ah. Dhexdhexaadnimada ay ka ahaydna marka waxay keentay in ay Sacuudiga iyo Imaaraadka ay culays badan dowladda ku saaraan, cadaadis ku saaraan in ay dhinacaas dhexdhexaadinta inta ka baxaan ay dhinacan la saftaan. Muhiimadda ay Soomaaliya cadaadiska loogu saarayana waxaa waaye Yemen, dagaalka Yemen oo Sacuudiga iyo ay hogaaminayaan, Soomaalidana ay horey ugu aqbashay dagaalkaasitooda inay qeyb ka tahay diyaarada hawadeeda iyo marinkeeda in la isticmaali kara ay ogolaatay. Haddii hadda ay dhexdhexaadan ka aha ay tiraahdo, saamanaynay yeelan kartaa. Labo, iyagoo oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay u fahamsan yihiin dhexdhexaadkaas ay ka qaadanaysa dhibaato inay ku tahay, marka hogaanaa laisku haystaa, hogaanka oo Khaliijal Carab yaa hogaaminayo, Qatar gruubkeeda miyaa kan miyaa, tartankaas ayaa qolo walbaba waxay rabtaa inta badan dadka Islaamka iyo Carabta ah iyo Geeska Afrika ee laleh xiriirka iyo calaaqaadka deegaaneed oo geopolitica waxaan la yidhahda laleh in la kala jita, la kala hanto. Taasaa marka waxay keentay cadaadis badan dowladda in lagu saaro. Haddii aan dhinaca kale ka fiirino, ka hor intana khilaafkan soo bixin, Emirateska si aanan lahayn tixgelin qaanuunka caalamiga, xushmadda qaanuunka caalamiga aana lahayn, ayay heshiis waxay la gashay Somaliland dekada Berbera. Way la kala saxiixatay dekada Berbera. Keliya ma ahe dhismaha iyo ballaarinta dekada Berbera keliya ma ahe, xataa saldhig military ay la saxiixatay. Arrintaas walow rumors ay jiraan, warar tiro badan oo xan ah oo isdhexyaayaacaya laleeyahay dowladda federaalka waa lagu qanciyey inayna ka hadlin arrintaas, haddana waa su-aal la isweydiinaya xagga qaanuunka caalamiga ah oo la isweydiinayo oo keeni karto Somaliland nooc aqoonsi ka mid ah, maadaama hadda Somaliland ay iyada caddaynaysa in heshiiska ay gashay aqoonsi ka mid ah, taasna ay u noqoto hataa Somaliland ay u tahay wanaag iyo horumar cad ay u tahay dowladdu. Marka haddii ayna ka hadlin, waxaa meesha ka muuqanaysa qaanuunka caalamiga markii la fiiriyo Somaliland miisaan inay weyn ee Geeska Afrika ay ku leedahay aa ka muuqanayso. Marka wixii ku qorayna ama United Nationka ama Ururka Midowga Africa ama IGAD ee aaminsaneed Soomaaliya ayaga arrimahooda ha dhamaystaan, laakiin yaan la dhex gelin oon la kala qaybinin, la aqoonsanin. Waxaad moodaa inay meeshii xoogaa ciriiri la geliyey oo si kaloo maldahan ay Carabi ay u dhigtay, maadaama ay heshiis toosa ay la gashay, weliba military mid ah. Xataa kan dekada ee marmaraa loo macnay karaa waa arrimo ganacsi oo gaar ah loo macnaysan karaa, laakiin kan saldhigga military, dowlad qaran madax bannaan, aqoonsi caalamiya leh ayaa heshiis saldhigyo military lala samaystaa. Haddii ayba Somaliland ay la samaysteen, ama labay un mid tahay inay Somaliland aqoonsi ay siiyeen qeyb noocyada kamid ah aqoonsigu waa badan yahay, noocyo kamid inay siiyeen, or inay Soomaaliya ay wax ka og tahay, dowladda federaalka ay wax ka og tahay oo laakiin lagu qanciyey inayn arrimaha ayna ka hadlin. Marka midaasaa marka dowladda waxaa laga rabaa xagga qaanuunka caalamiga wareerka ka taagan inay albaabka furto oo ay tiraahdo waxbaan ka ogna, ya wax qaanuun caalamiya oo aqoonsiga ma jiro, waxbaan ka ognahay iyo oo saasaan uga ognahay, saan saan saan.
Iyo in ay tiraahdo wayna tixgelin weyse. Taas waxaa waa xagga dekadii. Haddaan soo aadno oo Boosaaso, Khaliijka khilaafkiisii markuu soo baxay ayaa heshiiskan ay la saxeexatay Cabdiweli oo ay la saxeexatay oo ay leeyahay dekada Boosaaso in la ballaariyo ama isla markaasna wadooyin lala dhiso, lana casriyeeyo dekada Boosaaso oo loo diyaariyo container ship deked qaabili karta inay noqoto, lacagna huud malaayiin ahna in la geliyo, wadadana la dhiso ama lana ballaariyo ilaa iyo laga gaarsiinayo xuduudda Etoobiya laga gaarsiinayo, si xoolaha isticmaalkooda iyo waxaa kasoo degaa isticmaalkooda. Marka haddii aad fiirisid, yaa iskale heshiiskaas inuu galo? Dowladda dhexa iskale inay gasho, ma iska laha qaanuuniyan. Marka heshiis oo caalami ah haddii la gelayo, laba wadan ay wada gelayso, laba kambani saas inay ku galaan ayay nidaamka uu yahay. Waxaad dareemaysaa marka gelitaanka Puntland ay gashay inay sababo keentay dowladda federaalka saluug ay ka qabaan inay tahay inay gasho, saluug ay ka qabaan inay gasho, amaba ay jebinayaanba qaanuunkii oo dalka u jebinayaan. Hase ahaatee laakiin waxaa dhahnaa xagga qaanuunka caado soo noqnoqotaa waxay noqotaa qaanuunay noqotaa. Puntland waqtiga Cabdiraxmaan Faroole heshiis caalami wuxuu la galay kambani Australian ah oo macaadin iyo shidaal baarayo, iyadoo dowladda ay jirto wana tixgelin aan la siinin. Marka markii ugu horreysay ma aha, haddana waa la dhihi karaa oo horey u soo jirtay, dowladihii horena way ka hadli waayeen, tanina dariiqiyay raacday, iyadoo loo macnayn karo macno badan. Ma dowladdaa daciifa oo taaldarra ma u keenayso, mase dowladda naftirkeeda waxyaalo lagu qanciyaa jiraan? Iyadiyaa marka waxaa laga rabaa inay baarlamaankiina ku qanciyaan, dadweynihiina ay ku qanciyaan. Dowladda inta soo fadhiisto Khayre dowladda u hogaaminaya, soo hor fadhiisto shacabka oo yidhaahdo dekadda Boosaas saan saanaa ka ogna, oo haddii ay tahayna in lagu xadgudbay sharciga dalka la jabiyey, systemka la jabiyena, tallaabo cad uu qaado oo Imaaraadka la hadlo oo yidhahdo joojiya, ma dhisi kartiin, ma ka hadli kartiin, amaba oo not only keliya ma aha dekada Boosaaso, hataa tan Berbera uu ka hadlo, amaba uu dadka ku qanciyo uu yidhaahdo waxbaan ka ognahay, waxaan ka ognahana saan saan saana nagu kaliftay, noocay rabto ha noqoto eh. Marka waxaad dareemaysaa waxyaalahan dhan aan dhinacyada badan ka kala fifiiriyey ay jiraan in ay inay sababo ay jiraan oo dowladda ay uga aamusayso, noocay rabto sababahaas ha noqdaan, cadaadis ha noqoto, ayaga oo itaal darra haysato, ayaga oo aan daciif eh dowladdu naftirkoodana aweerba u ahaynba inay qaanuun ahaan ay leeyihiin. Marka kuma sina keliya hadda dekada Boosaaso keliyana kuma sinaan, arrinta way ballaaratay Xamdi, saa sheegaysid, oo Koonfur Galbeedba hadda waxay la wadaa.
Inkastoo dowladda awood badan aysan lahayn, haddana waxaan nahay qaran jiroo muuqda oo wax walba geli kara, waxna ogolaan kara, waxna diidi kara. Ma la dhihi karaa marka laga soo tago xukuumaddii iyo Khayre iyo madaxweynihii, waxaan leenahay baarlamaan sharci dejin ah? Baarlamaanka naftirkooda positionkooda ma qaadan karaan?
Ha, baarlamaanka, laakiin waxaa arrimahan wakiil uga ah dowladda. Haddii dowladda ay waajibaadkeeda ay gudan weysa, baarlamaanka ay u yeeri karaan, sida haddaba ay bilaabeen, ay weydiimo su'aalo ay weydii karaan, baaris ay ku samayn karaan, dabagal ay ku samayn karaan, markaasi markaasi qaadi karaan. Ma ayna ka gaabin ilaa hadda, ma dhihi karo waa ka gaabinay, waa ka gaabiyeen. Marka ayaan dhaweyd waxay waceen wasiirka dastuurka, ay waceen si fiican wasiirka, waxay waceen maxaa la yidhahdaa arrimaha dibadda, ay su'aalaha ay weydiiyeen. Baarlamaanka hawshoodu waa ay wataan. Maalin dhaweed warqaday u qoreen dowladda, sidaad la socotay, ay leeyihiin arrimaha dekada Berbera jawaab cadaa ka rabnaa. Waxa ilaa iyo hadda fadhiidka ah oo aan waajibaadkoodii qarannimo gudan la, macnahay u gudan waayeenna sheegi la, waa dowladda federaalka ah. Waa dowladda federaalka uu hogaaminayo Khayra. Isagaa laga rabaa inuu dadka ku qanciyo, baarlamaanka ku qanciyo, aqalka sare ku qanciyo sababta gaabsiga keenis maxa ay tahay. Haddii ay tahay pressure caalamiya oo saaran oo cadaadis caalamiya oo ay diidayaan, maadaama hadda Sacuudiga iyo Imaaraadka dhexdhexaad aan ka galna, culays ay nagu hayaan, aan waxaan siinaynaa waqti, haddaan sii arrintaas sii dhex galna dagaalkeena ballaaranaya, xataa macno waay. Laakiin dadkaas hor fadhiistaan haw sheegaan. Haddii ay leeyihiin arrimaha localka oo federaliska ayaa xumaanayo, oo waxaa suurtagal noqon karta Puntland haddaan idhaahno no, inay Puntland iyadana go'aan kale ay qaadato. Laakiin u sheeg dadka, ma fadhiidnimay kaa tahay iyo adiga liidin, adiga aad liidatid, mase waxbaad xeerina? Haddaad wax xeerinaysa dadka la hadal. Hadday fadhiidnimo kaa tahay, dadka wuxuu u fahmaya inaad fadhiid tahay. Marka fadhiid hadday aatana, dadka ma ku sugi karaan. Nin qof dowlad fadhiida ma sugi karaan.
Marka aad fiiriso dowladda iyo positionkeeda, marka aad fiiriso maamul goboleedka Puntland, waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka, federaalku ka mid yahay.
Ma ahan qanac gaar in iyaga loo sameynayo. Ma la dhihi karaa dowladda laftirkeeda aan ogeyn ama aqoon u lahayn ama ka gaabisayba awoodihii federaalka ay lahaayeen iyo dowladda dhex miisaanka ay lahayd iyo meesha isaga xirmaayeen?
Waa sax, saa u dhigta waaye. Waa dowladda dhex ayaa ka gaabinaysa oo fadhiidka ah, ama ogaan la-aan ha u geyso saa hadalka u dhigaysa, amaba ha u geysa ee tabardarro kale iyo daciifnimo kale iyada haysta ha u geysa ee dowladda federaalka gaabsi iyada dhankeeda ka imaanaya waa. Laakiin meeshan waxaan ku kabi lahaa hal arrinaan ku kabi lahaa oo muuqaalkeeda ah. Haddii aad fiirisid dastuurka Soomaaliya ee federaalka ah iyo Federaalka Soomaaliya soo u dhisan yahay, haddii aad fiirisid, waxaa la dhihi karaa waa mid loose ah, daciif ah, aada daciif u ah. Daciifnimadaasana waxay keenaysaa Puntland tallaabaday rabto inay qaado, Puntland tallaabaday rabto inay qaado, daciifnimadaasaa keenayso. Oo not only Puntland keliya, South West State heshiisa waxay la gashay company oo shisheeye ah oo ammaanka sugaayo, iyadaa toos ula gashay. Dowladda dhex wax lasoo marsiiyey lama arko. Marka Puntland keliya ma afka inaan ku celcelino waay South West ay ula gashay. South West waxay la gashay heshiis dekada Baraawe. Taas marka waxay ku tusaysaa dowladda dhexe roolkii ay ku laheeday qarankan, ilaalintiisii, hogaamintiisii, matalaadiisii iyo ilaalinta dastuurkiisii inay gabayso, aqoon la-aanna ay ku gabayso. Oo aan keliya ma dhihi kara daciifnimo eh, weli Soomaalida waxay aaminsan yihiin dowladaha federaalka eh dowlad federaal inay jirto oo heshiisyaa la isugu yimaada, wadahadallaa la isugu yimaadaa. Hadda ayaan dhowda wasaaradda waxaa isugu timiday qaabilsan balaniska qorsheynta oo kale waa isugu yimideen, boostooyinka wasaaradahooda waa isugu yimideen, wasaaradii arrimaha gudaha waa isugu wada yimideen ee federaalka iyo dowladda dhexe. Way wada hadlaan, qorshooyin iyo howlo ay wadaan. Waay tanina ay u dhaqaaji la'da? Ayo aniga waxaan malaynayaa arrimahaas inay ka socoto hoggaanka dalka, inay ka socoto oo ayaga dhankooda gaabis ka imaanayo inay ka socoto. Labo, wasiiradooda naftirkooda in ay yihiin kuwo aanan buuxi karin positionkaas, aanan qanci karin dowladihii federaalka ahaa. Sida aan la soconana, dowladaha federaalka wasiiradan iyo hadda jiro ama xildhibaanada intooda badanba qaarkood ba hadda jiraan in rabitaan la-aanta dowladaha federaalka ama khilaaf ka dhexeeyo iyo colaad ka dhexeeyo kusoo kala baxeen, qaarkood maba israbaanba oo xifaltanaa ka jiro. Taasitoona marka waxay tahay waa xulashadiyaa keentay. Waxay dhan labada dhinacba dowladda hoggaankeeda Farmaajo iyo Khayraba waxay ahaan lahayd inay mar xulashadiina ka fiirsadaan, marka ay xusheenna in ay balaan cad, qorshayaal cad inta u dejiyaan, ay ogaadaan dulduleelada jiraan waa imis, intaasu dulduleelaa jiraan. Waxyaalaha loo baahanyaa maxay tahay? Heshiisyada caalamiga dowladda inay gashaa laga rabaa, in laisku xushmeeya laga rabaa. Maxaa dhibaatada ka socotaa? Shakiga xakuu ka imaanaya? Haddii aan tusaale fiican usoo qaadano, qaybsiga khayraadka dalka sharcigiisii lama dejina, oo markii hadda ayaan dhowda laga wada hadlayay khayraadka badda in la siiyo shatiga oo lagu ugaarsanayo ama lagu kalluumaysanayo in ay dhiibto company Seychelles, haddaba ay dowladda ay leedahay wada hadalkii waa gabagabo. Dowladda Puntland diido ka baxday. Waxay ugaga baxdana waxay aheeday oo lasku qabsaday khayraadka seen u qaybsanaynaa. Dowladda dhexe marka ma ahayn iyadoona waxyaalahaasoo dhan aana wada fiirinin, xal iyadoon laga gaarin, inay ku degdegtay tiraa waxaan siinaynaa kambaniyaan siinaynaa oo badeena noo ilaaliyo oo shatiga bixiyo oo kalluumaysiga in lagu degdeg, iyadoon arrimihii kale ee saldhigga ahaa ee laysla fahmi karay iyadoona la meel dhigin in lagu degdega ma ahayn. Macnuhu ma aha dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Jubbaland isma fahmi karaan, ma way isfahmi karaan, wayna wada shaqeeyaan, arrimo badan ay ka wada shaqeeyaan. Dowladda Galmudug in isfahmi waayo ma aha. Ee macnuhu waxay tahay dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay horta fadhiisato, qorshayaal cadcad degsato, siday u degsatana ay keensato dad khibrado u leh. Siyaasadda iyo aqoonta waa kala macno. Siyaasadda qof baa hogaaminayso oo waa siyaasi, laakiin siyaasiga ma aha inuu maado kasta yaqaano, wax kastana yaqaano, waqtina inuu hayo maaha. Marka usoo u engage garee oo u xul oo u dhiib oo u fara banaanee dad iyo kooxo yaqaana arrinta ka shaqeeyo. Maaha keliya inaad shaqaale ka dhigatid, xataa waa hayraar garaysan kartaa, waa kiraysan kartaa, aad u dirsan kartaa barnaamijyo, kadibna adiga go-aankaad qaadan kartaa. Waxaad moodaa waxyaalo badan oo dowladnimada loogaga baahnaa inaynaba indhahoodaba ayna arkaynin. Haddii albaabkooda la gargaraaca loo sheegi maaga inayna u jeedinba oo ay wax kale u jeedaan.
Mana garan karna waxay ujeedaan, ma caddo, laakiin waxaa laga rabaa inay dadka ku qancayaan, ay sheegaan war intaasoo dulduleel oo la arkaya ama khabiirada ay ka sheekeynayaan dulduleelada waxaa nagu qasbaya waa tan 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 tan. Hadda wasaaradda maaliyadda waxay ku celcelinaysay bilihii lasoo dhaafo dhan dakhligii 200% kor u kacay, boqolkiiba intaasoo kor u kacay, intaasoo kor u kacay. Markii uu soo hor istaagay in baarlamaanka soo hor istaagana, wuxuu yidhi waa ka xumahay, miscalculation aan sameeyey, qalad aan sameynay oo xilligii Ramadaanka iyo iidaha oo mar kasta waxgadashada ay badnaanayso aan ku. Haddii waaya aragnimo yar intaas la eg ay haysato oo dakhligii qaranka kordhigiisa iyo hoos u dhiciisii uuna qiimeyn karin, hadda waxay ahayd inuu ama khabiirad dalbado. Ani ma dhahayo wasiir inuu noqdo maaha, wasiirku waa siyaasad, waa noqon karaa niman xataa aqoon, laakiin inuu khabiirad dalbaday ahayd, inuu meediya soo istaaga ma ahayn, inuu khabiiradiisa la tashaday ahayd, inuu weydiiye ahayd war waxaan isbedela maxay tahay, seen kor u qaadi karnaa. Ilaa haddana meeshii uu taagan yahay ma laha, xataa inta dadkii bulshadii iyo baarlamaankii ku qancin maayo, maadaama taas ay nagu dhacday, si aan u kordhino qorshayaashaasaan samaynaynaa ee hana lagala kaalmeeya, ama dad inta wacday ay weydiinayaan ma laha. Marka waxaad dareemaysaa dhibka waxyaalaha badan ee muuqdo ee dowladnimada buuxin la gaabsigaas inuu ka imaanayo daciifnimo xagga maamulka dowliga ah iyo hogaanka maamulka dowliga oo ka imaanayo waa.
Abukaate Sakariye, hadda markaanu ka hadlayno maamuladoo dhan, horta khaladaadkooda way fara badan yihiin. Markaan hadda Puntland leeyahay, waa markii la fiiriyo waqti ahaan intay jirtay, way ka weyn tahay maamulada kale, waqti badanay haysatay, waana meelihii la dhihi lahaa waxbaa looga dayan lahaa. Inta badanna khaladaadka ugu badanba dowladda marka la fiiriyo ama mucaaradnimada dowladda iyagaa kow u ah. Dowladda China heshiis ay la galeen maamulka dowladda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, horta xaq ma u leeyahay?
Maya, sharciyan maya. Dowladda dhexaa heshiisyada caalamigaa geli karto, kontraktooda caalamiga, laakiin sidaan hore usoo sheegaba, haddii dowladda nidaamkii uu yahay nidaam daciifa oo xariga ka wada dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda federaalka mid daciif uu yahay, dowladihii federaalka horena ay usoo sameeyeen, horena aan looga qaban, hadda marka ay sameynayaan aan lagala hadlayn. Marka waxay ahayd keliya wasaaradda arrimaha dibadda warqad intuu qabta kambaniga ay tiraahdo heshiiska aad gasheen waa sharci darro, Soomaaliyana ma imaan kartin. Waayo wasaaradda arrimaha dibadda shaqadaas u qaban lahaa? Prime ministerka laga rabaa inuu wasaaradda arrimaha dibadda ku amro uu yidhahdo go'aan ka qaato. Prime ministerka halkaa shaqadiisu waa sax inuu sameeyo, waayo ay u qaadi laayihiin. Marka arrinta ma aha Puntland keliya qaladka wax ka imaanaya dowladda. Aniga waajibaadkayga shaqo haddii lagu xadgudbo, waa anaa horta inay iga timaado actionka koobaad, tallaabo qaadka koobaad waa inay aniga iga timaada oon tallaabo qaado oon idhahdo tan anay shaqadayda tahay, waajibaadkayga tahay, ka joogso, ka joogso. Kaas haddii uu yimaado xataa khilaaf, Puntland ay ka joogsan weydo, China kambaniyadeeda waxay xurmaynayaan qaanuunka caalamiga.
Kuma xadgudbi karaan.
Ma kusoo xadgudbi karaan qaanuunka caalamiga, xurmaynayaan, way ka joogsanayaan. Marka China ma dhihi karto waxaan aqoonsi siina Puntland, aqoonsi siina aan aqoonsan. Marka Puntland maba weydiisan ba aqoonsi. Tan marka waxaa waaye aniga waaye aragnimadeeda, khibradda siyaasadeed ee political analysiska iyo khibraddeeda siyaasadeed ee qaanuunka aan ka aqaano, waa daciifnimo ka imaanaysa annaga wasaaradaheena iyo dowladdeena ka imaanaysa waa.
Marka aan si kale u fiirino, abukaata Sakariye, dastuurkeena waa weli waa qabyo. Ma la dhihi karaa dhibaatooyinka iyo isfaham darrada maamul goboleedyada waxaa sabab u ah dastuurkan horta aan dhammaystirnayn?
Waaba kow, waaba kow, waaba kow, waana asiibta. Marka wax xariga markastoo ku celcelinaya, xariga isku xiraya aanaba caddaynba oo daciifa aan leenahay. Marka maba wax kala qeexan dowladda dhexe imse awooday leedahay, kan imse awood, inkastoo la ogyahay oo ay dastuuradooda xataa ayaga ay ku wada qoreen heshiisyada caalamiga iyo matalaada caalamiga dowladda dhexe inay leedahay, inkastoo la wada ogyahay, laakiin haddana waxaa ku taala wadatashi, wadashigaasaa wareer keenaya.
Waa noocee?
Waa noocee waaye iyo xadka uu leeyahay. Kow midda labaadna, xataa dastuurka naftirkiisa oo federaalka la dhisaayo weli waa ku meel gaar, Xamdi. Hase ahaatee haddana inuu shaqo galaad moodaa hab kumeel gaar ahaan uma shaqaynayo ee waxaad moodaa inuu u shaqaynayo hab dhammaystiran inuu u shaqaynayo. Iyadana taasna waxaa laga rabaa dowladda naftirkeeda inay siyaasadeeda siyaasad ka degsato, kana la hadasho directly in federal member stateska iyo beesha caalamka oo taa war xilliga transitionka aan marayno arrimaha awoodaha saasay noo kala ahaanayaan, layskaga qanciyo, la qoro. Transitionka macnaha waxaa ka wada ilaa dastuurka afti looga qaadayo ma noqon doono dastuur rasmi ah. Marka afti loo qaado oo dadweynuhu ka qancaan federaal inay noqdaan, markaasuu dastuur noo noqonaya. Intii ka horeyso kala guuraa lagu jiraa. Xilliga kala guurka ah waa in la degsadaa siyaasadda kala guurka, see loo wada joogaa kala guurka xilligeena, siyaasadda kala guurka see loo joogaa. Waxaasoo dhan waajibaadka waxay ahayd hogaanka dalka Laga raba inay dejiyaan ayagii waay waxaana gabaya booskooda. Ma aha Soomaalida. Soomaali badanaa waxay tahay dadka aqoonta le, dadka aqoonta le saa hadda u hadlaan ay u hadlaan, ay tilmaamo uga bixiyaan, ay u sheegaan, laakiin hoggaankeena dheg u lahayn.
Taladii aan meel gaarin.
Dheg uma talada waa dheg uma laha. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yiri: "Wataciyaha udunun waaciya." Dhegti waansamaysaa waansanto haddaan laakiin oo ay dheg leer u duleesho iyo dheg laag u duleesho. Soomaalida tirahdaa haddii dhegtooda dheg leer u duleesho ay tahay, waan ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa aqoontii iyo way aragnimadii maahane. Dhegtooda dheg leer u duleesho dhegtooda dheg laab u duleesho maaha, mana qaadanayaan taladii. Waxaa loo baahan yahay taladii tala cad, tala adag ma aha. Warko marka hore ka fiirsada, ka baaraandega, siyaasad cad ka samaysta, heshiisna ku samaysta. Ha qorin, hana yeelin, waco maxaanu adig maxaan rabnaa, ha la qorto, ha la degsado, dhag meesha caalamka ee xiriirka nala lehna ha loo gudbiyo. Hala xilliga transitionka saan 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 saanaan ku ballanay, saanay awoodaha noogu qaybsamaya, saanoo noo ahaana dalkeena dastuurkiisa, dastuurka kumeelgaarkana xilliga transitionkana saan sidaan saanoo noo noqonaa. Hadhowdii wadankii ama hay-addii caalamiga ee ku xadgudub ku samayso waa lala xisaabtamaya. Wasaaradda arrimaha dibadda maxay u dhisan tahay? Hadday fadhi taana in loo sheego waa tallaabo ay qaadaa. Dhag ra-iisul wasaaraha laga rabaa hadduu fadhiid yahay waa in loo sheegaa, fadhiidnimada ka kaca, tallaabo uu qaadaa.
Hadda markaad fiiriso dekedeena Soomaaliya o kale, Muqdisho o kale, marka la fiiriyo dekedaa ku taala, airportkiyaa shaqeeya. Laftirkooda mararka loo baahdo in maalgelin iyo wax la sameeyo, waxaa la isticmaalaa hay-ado ajnabi ah. Maan la heli karin dad Soomaaliyeed oo buuxin kara positionkaas?
Ha, haddii la heli karo waa taxkiilin in la siiyaan dhihi lahayn, sax runtaa waa, laakiin qaab ahaan waxaad moodaa in ay adkaanayso technicalityga iyo qalabka ay helayaan iyo grantiga ay helayaan iyo inay adkaanayso iyo la xisaabtanka. Sidaasaan waxaan malaynayaa inay siyaasiyan dowladaha ay ku kaliftay international investment inay doonaan. Laakiin xataa taas horta faa'iido waxay ku leedahay haddii hay-ad caalami ay kula joogto, ay ku maalgeliso, kuwo kalena dhiirimaaday u samaynaysaa meelo kale inay maalgeliyaan. Laakiin haddii localka keliya uu yahay, local keliya ku ekaanaysaa, miisaaniyada intaas u badan iyo dhaqaale intaas u badan iyo isu soo hirasho badanna ma yeelanayso. Aniga ma ku dhaliilaya dhinacaas.
Hadda markaad fiiriso airportka, maalmo dhaweyd waxaa taagnaa xasarad ahayd in meeshaas ganacsi xoogle uu ka jiro. Dowladda laftirkeeda markii dambe baaritaan la sameeyey intaas oo hay-adood inay ku shaqaysanayeen, in canshuur aysan jirin oo intii sanado lasoo dhaafaba ay saas ku deganayeen. Sharciyan marka la fiiriyo, maxay tahay tallaabada horta ay mudnayd dowladda inay ka qaado?
Ama hadday soo baxdaba, anuu sharci yaqaanana waa ka baqana, ma dhiibaya, ma dhiiban, ma dhihi kara ilaa caddaynta la hele.
Wasiir warfaafinta hadlaya.
Weli mugdi ku jira maxkamad. Go'aanka ugu dambeeya maxkamadda iskale, xataa wasiirka ma laha. Haddii wasiirka xataa haddii uu soo ogaado tuhmada uu gudbinaa, tuhmada markuu u gudbiyo wasaaradda maaliyadda, maxkamadda loo gudbinaa, maxkamadda iskale ganaaxa iskale oo yeelanayso oo dhehayso markaan aragnay ee ku caddaatay ha saaraysa ganaaxa, cashuurtan in la bixiyo ay tahay. Anigu marka talada aan soo jeedi lahaa waxa ay tahay, haddiiba caddaynta ay hayaan, haddii aan gashana weli shaki caddayn loo haayo, dowladda inay ka gaabsata maha, inay maxkamadda saartay ahayd oo ay isticmaasho awoodda qarannimada ay dadkeeda u egmadeen inay ku matasho, ay dalka gudihii dalkeeda ay ku maamusho, awooddaas dastuuriga ee inay isticmaasho inay ka gaabisa ma ahayn. Inay ka gaabsameen waanu ku dhaliilaynaa ka gaabinta ay ka gaabinayso. Inay maxkamad uga yeertay aheeday, maxkamadda markay uga yeertay canshuurta inta ku baaqatana ay bixiyaan, ganaaxna la saaray ahayd, ama ajnabi ha noqoto ama shisheeye ha noqoto. Haddii laga diidan ay caddayso inay xoog ay ku joogaan ya dalka, dadaa iskale, dadaa iskale dalka oo la caddeeyo. Dowladdan anigu waxaan leeyahay arrintaas itood wasiirkaa sheegay iyo keliya kuma eko. Haddii ay jirto aad caddayma haysiin, geeya maxkamadda, ila qaranaan nahay, qaad tallaabada ku habboon. Haddaad diidaysa xataa diblomaasiya, tallaabada kula habboon qaad oo aad leedahay marka ugu horreysa maxkamadda dib aan u dhiganaya oo aniga daciifnimo ay haysato oo adiga aad isliidaysid, xataa tallaabo diblomaasiyad qaad. Tallaabada diblomaasiyad marka ay qaadid, tan dambe ku xiji, ku xiji.
Waa gartay. Markaan hadda usoo laabano maamul goboleedyada ka dhisan dalka, Hiiraan qaybay kamid tahay, dhawaana la dhis, waad ogeyd. Maalmo dhaweeto dood baa ka socotay. Cosoble waa hadlayay, madaxweynihii meesha madaxweynaha ka ahaa. Dowladdu positionka ay ka gaartay waad la socotaa, inay tiri waa in 30 beri gudahood oo 14-ka bisha ka bilaabanayso madaxweyne cusub uu issoo sharaxa, weliba uu yahay qabiilka keliya ee Xawaadle ah. Maxay tahay horta dowladda 4.5 waan qabiilo in la yahay waa la ogyahay, laakiin dowladdu inay tiraa ree hebel keliya u madax bannaan, sharciyan horta maxay tahay?
Wasiirka Juxa raba arrintaas inuu ka jawaabo. Waa arrin ceeb ah, faaxisho ku ah wasiir Juxa.
Iyo dowladdiisa Khayraba faaxisho ee cayb ku ah. Waxyaalaha gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa Soomaalida tiraa. Haddii xataa wax la samaynayo in si tartiibaha hoos la isugu sheegaa la yidhaahdaa arrintaa xasaasiyaday leedahay, bal saas oo ha loogu talagalo oo hoosaa la isugu sheegaa. Maaha dastuuriyan iyo sharci ahaan waxa waa kelimad ceeb ah. Wasiirka weliba inuu ummadda Soomaaliyeed inta hor istaago uu hor istaago ayaa waajibka uu ka raaligeliyo, uu yidhaahdo gefka iga dhaca aadan uga xumaa, Soomaaliya ha layga raalli ahaado.
Yiri Xawaadle ha yimaado meesha.
Maxaa isaga arrimaha inuu qabiil tilmaamo isagoo wasiir ah qaran ah, ummaddii inuu u horseedo horumar laga rabo inuu ku soo laabto? Nasiib darrase waxaa ah Khayra oo ka gaabsada, isagana aanan la hadlin wasiirkiisa ku canaanan. Kasii nasiib darro badanana madaxweynihii oona wasiirkiisa ku canaanan oona dhihin arrimaha aad qortay ceebay nugu tahay, faaxishay nugu tahay, ma habboonayn, mana habboonayn, dalkana kuma habboonayn in kelimad uu toos ah oo u isticmaala Xawaadlaha la siiyo. Wuxuu ugu xeerinaya Xawaadlaha la siiyo siyaasad hadday tahay, xataa siyaasadaha hoosa loo dhaqaa, banaanka lama soo istaago. Kan waxaa iska lahaa la yidhi muwaadin kasta ee Hirshabelle, dastuur waxaa ku qoran muwaadin kasta ee Hirshabelle ee soo buuxiyo baarlamaankana u codeeyaan ayaa iskale aa la yidhi. Hadday u codeeyaan baarlamaanka nin u dhashay beesha Hintire ama Shiidle ee degan Shabeellada Dhexe, waa in ay dowladdu ku qanacdaa. Hadda marshi waxay kutusaysaa dowladdu marka aan leeyahay waa nasiib darro, waa inuu apologize ka bixiyaa. Waxaan u leeyahay kelimadda aan aniga ma akhrin, kelimadda ka hooseysaan akhrinaya. Kelimadda ka hooseysaan akhrinaya waxay tahay haddii maanta uu ku guuleysto nin qabiil kale ah, Gaaljecel ama Baadicadde uu ku guuleysto, dowladda dhexana si sharci ah wasiirka arrimaha gudaha ay u tiri Xawaadle waa inuu noqdaa, dowladda dhexe marka ma aqoonsanaysa, markeed waa la jebiyey amarkii. Warqadan oo wasiirka qore waa ordinanza ministeriale, waa xeer wasiir. Xeer wasiirna waxaa lagu jebi karaa xeer ra-iisul wasaare ama madaxweyne lagu jebi karaa ama baarlamaana lagu jebi karaa. Cid kaloo jebi karta lama arko. Haddii nin Gaaljecel uu noqdo waa sharci darro, waa Xamdi waa sharci darro. Hadduu nin Abgaala noqdo waa sharci darro.
Hadduusan soo sharxinba marka hore sidii la yiriba loo qaato.
Haddii loo qaatay iyadana waa gafafka otma qof muwaadina xaq u lahaa inuu kaga gaabsado reer hebel ah wasiirkan amray, iyadana waxa waa nasiib darro, waa aaday nasiib darro u tahay.
Inuu kaga gaabsado ree hebel.
Midda labaadna Hirshabeelle khilaafkeeda iyo xasaradda ka taagan way sii kordhaysaa. Dowladdan waxay ahayd inay biyo ku shubto ma ahayn, inay sii bulbuliso ma ahayn, inay sii horiso dabka ma ayna ahayn. Haddii wasiirka arrimaha gudaha uu tegey, uu dhinacyadii soo kala dhageystay ee uu arkay madaxweynihii inuu istaagan yahay position cad uu taagan yahay ee arrinta uu diidan yahay, waxay aheeday inuu arrintaas la isugu wada yeero, wakti la siiyo, khilaafka wakti lagu xaliyo. Ma ahayn go'aan dowlad in la qaato. Marka go'aanka dowlad waxay keentay isla saacada kadib inuu ka soo jawaabo madaxweynaha Cosoble oo uu yidhaahdo dowladda warqadii ay qortay iyo go'aankii ay ka istaagtay meesha ay ka istaagtay ma aha sidaas, dowladda dhinaceeda xigsatay, oo uu soo qoro mid kaloo ka sii adag kana sii qaraar. Taasna marka waxay keentay xasaradii u kacdo. Hadda marka yaa mucaarad iyo muxaafid isku ahood oo is eryanayo? Waxaa is eryanayo dowladdii dhexe. Daahir Shabeelle wayba luntabo, dowladdii dhexe iyo Cosoble taageerayaashiisa is eryanayaan. Taana waxay keeni doontaa oo lama huraan ah, ha ogaadaana hogaanka dalka, lama huraan ah Cosoble inuu fadhiisan doono berri Beledweyne, madaxweyne Beledweyne uu noqon doono. Labadii maamul gobol uu sameeyey ee uu Buulo Burtay iyo Beledweyne u kala saaray ee ay degaan beeshiisa, markii ayagaa ku qasbeena inuu halkaas inta tago uu madaxweyne ka noqon doono. Burburkaasna mas'uuliyaddeeda berri waxaa qaadi doona Juxa iyo Khayr qaadi doona, ayagana ka jawaabayaan. Weli waxbay u baahan tahay xeerin, xeere iyo fandhaal kalama dhicin. Xal weli waa la gaari karaa haddii dhinaca dowladda uu ka imaanayo. 30 cishaan u qabanay doorasho, ha la keeno, ha la soo doorto, ma soconayso. Tusaale waa ina dunida cilmiga waa la kala qaataa. Nigeria waxay ku bilaabatay 10 federaal, dhowr iyo 10 federaal ku bilaabatay, maantana dhowr iyo 20 federaal ee mareen. Dastuurkiioo taagan aa laga tagaya, la samaysanaya. Marka waxa marka ay yihiin arrimo bulsho oo ay bulshadu sidaas ay u rabto inay wax u dhacaan, dastuurka ayagaa ka weyn, ayagana ka muhiimsan, dadka iskala dastuurka. Haddii reer Hiiraan ku qancaan inay taageeraan Cosoble Oo ay la fadhiistaan oo ay yidhahdaan dowladdeena saanay ahaanaysaa, dowladda dhaxale naqsi iyo cayb ku tahay, iyaday naqsi iyo cayb berri ku tahay, waxayna noqonaysaa berri inay aqoonsadaan dowladda Hiiraan iyo dowladda Shabeellada Dhexe.
Laba maamul meesha ka soo baxaan.
Laba maamul meesha ka soo baxa, xalkeedana la gaari waa. Hadday wax ka qabasho u baahan tahay, haddana fursad ay jirtaa, waa in ay madax adayga inta iska daayaan, Juxaana uu bixiyaa cudurdaar raaligelin ah, dowladduna ay isugu yeertaa inay arrinta ay xaliso oo la siiyaa wakti aan lagu degdegin.
Abukaata Sakariya, markaad fiiriso horta dabayl socota waa maamul goboleedyada, iyagana shidadooday qabaan. Galmudug aad ogeed wixii marxalad madaxweynihii hore Xasan Sheekh la soo maray oo buuq ka taagnaa. Hadda Hirshabeelladaasaan u socoto. Gobolka Banaadir laftirkeeda maalmo kambeynkaa socday, hadda waa iska qaboobay. Ma la dhihi karaa dowladda laftirkeeda, dowlad walba waxay isleedahay 4ta sano aad joogto, nin kasta oo yimaado wuxuu aaminsan yahay 4 sano kale kadib haddana Soomaali weji cusub ay iska jecel yihiin, laga yaaba in madaxweynaha jooga xataa soo noqdo, rabitaanka dadka ku yimaado, inay afartaa sano xeerintooda ay ka fiiriyaan dhinac qaldan?
Badanaaba sida adduunyada aan ku aragnay, cilmiga oo siyaasadda aan ku aragnay ee laakiin la tujribeeyey, tujribada la geliyey, 4ta sano ugu horeyso qofka waa la daalan dhaca, fikirkii, fahamkii dadka, culayskoodii wuu la daalan dhacaa.
Heshiisyadii hore.
Heshiisyadii hore wax badan uu la daalan dhacayaa, uu u baahan yahay inuu wakti geliyo. Marka isagiina ku talagalkiisii, dowladdaas ku talagalkeedii iyo qorshayaasheediina culaysyo badan ayaa ka hor imaahayo, furfurduba ayaga oo weli ku jiraan kuf dhac ay 4ta sano ku dhammaahayaan. Aalaaba wadamada hormaray waxay helaan fursad afar kale loogu celiyo Sida loo dhamay.
si loo dhamaystiro.
Taasaana marka waxay keentaa inay ka tagaan wax ismuud ah oo wanaagsan. Soomaalida danteeda waxay ku jirtaa in ay orodka inta iska dhaafaan, weji cusub iyo kan cusub iyo inta iska daayaan. Qofkaanito qorshayaalu la yimid dowladdan ay la timiday, wakti badanna way u baahnaanaysaa. Marka ugu horeysa daalaan dhacay, waa la kufay, waa la dhacay, markii ay degtana in waktiga la siiyo ay ku xaliso. Haddii afarta kale ay wax ku xali weyso, waa loo jeedaa waa dowlad ebarkeeda ah.
Ayadaa tagaysa.
Idaab iska tegeysa. Haddii marka aniga ra'yiyan iyo fikriyan waxaan qabaa weji cusub inayna fiicnayn oo waqti la siiyo. Marka su-aashadan soo socdaa, waqti la siiyo waa qabaa. Laakiin ayaga naftirkoodii siyaasiyiintii waxay ka muuqataa mararka qaarkood aad ka dhadhansana, weliba waxaa u badan wasiirada iyo ra-iisul wasaareyaasha, madaxweyneyaasha uma badno, uma badna madaxweyneyaasha. Mana ilaa haddana qof madaxweyne aan ku sifey karo weli ma arkin. Xataa Farmaajo sanad aana dhammayn ma ka muuqato sifaheeda, laakiin ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada way ka muuqataa. Waxay ka muuqataa wakti yaroo kooban aad joogaysa, hadda laydinku kacaa, mooshinaa laydinka keenaa, baarlamaanka idinka keenaa, inta aad joogtiin kala carara.
Orday ku jira.
Dad orod ku jira waaye, dad xataa balaankii oo u dejiyey dowladdii hoggaankeeda u dejisay xataa dad hoos u dhiganaya ma. Hadda haddaad fiirisay qorshayaasha uu soo diyaarsaday oo uu ku kambangareeyey Farmaajo, waa qorshayaal fiican, dadka dhan ay ku riyaaqeen, ay u riyaaqeen oo u istaageen aawa. Laakiin maxaa u fuli la'dahay? Dadkii fuli lahay ma una keen. Dad cabsanaya, baarlamaanka ka baqanaya, dad cabsanaya, orod ku jiro, dad cabsanaya, dhaqaalo raadinaya, dad cabsanaya, meel ay u socdaan aan la aqoon aan meesha fadhiyaan. Kaas marka mid kastaba waxaad ka dhex arkaysaa, aad ka dhex akhrisanaysaa in ay tahay waktigeyga waa kooban yahay, maxaa waqtiga isaga dilaya?
Dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Gaas madaxweynaha wuxuu yiri positionka dowladdu ay ka qaadatay arrimaha Khaliijka kuma raacsanin, mana ogolin wax dhexdhexaadnimo la yiraahdo. Iyada laftirkeeda bisaylka dowladnimo, waa nin professor wax bartay, madaxweyne ah, shalay ra-iisul wasaare ahaa, maamul goboleedyadii hormuud u ah, maxaa laga baran karaa? Dowladdase maxay tahay doorkii kaga mudnaa oo jawaabteeda ahayd sharciyan?
Jawaab kale ma laha, waa laba dowladood tartamayso. Waxay u dhaqmantay Puntland dowladda federaalka inay la awood tahay, ay la tartamayso, mana habbooneen, waa nasiib darro. Haddii uu wax qaba xataa wax tirsanaya xataa, waxay ahayd si hoose in arrimaha oo dowladda culays lagu saaro, taageerayaasha Puntland ee baarlamaanka ku jira culays ay saaraan dowladda, taageerayaasha Puntland ee aqalka sare ku jira inay dowladda culays saaraan. Arrima saasay ahayd. Maanaa qayaxaad oo la yidhaahda kanaan nahay horta waa laga fiicnaa, siyaasiyan iyo qaanuuniyan waa laga fiicnaa. Sa ahaatee inuu sidaa u dhaqmo waxaa keenan qabaa oo ku qasbay dowladda dhisan. Marka iyada naftirkeeda roolkeeda ma ayna qaadan. Haddii roolkeeda ayna qaadanin, wuu ku qasban yahay Puntland roolkeeda inay rool kala qaadato, way ku qasbanaanaysaa. Anugu marka dhaliisha weli waxay igaga muuqataa dowladda federaalka, igaga dhex muuqataa, iyadaa roolkeeda qaadan waa.
Waa haddii shalay roolkeeda ay qaadan lahayd, ay dhihi lahayday DPW xaq uma laha inay la heshiis la gasho Puntland, Puntland waaba fariisan lahayd. Marka meesha ku xirmi lahaaba. Galaangalka ay samaynayso hadda, markii hadda wararka aan hayna waxaa leeyahay waxaa cadaadinayso Puntland iyo Koonfur Galbeed, cadaadis ku hayso Imaaraadka ku hayaan oo leh saan sameeyo, dowladda cadaadiya, kan cadaadiya, maba ayna socon lahayd. Marka haddii la yidhaahdo maba shaqayn kartiin ama saan ma ama dowladda booskeeda ay qaadan lahayd, ay maba ahaatee saan roolkeeda hadday qaadan lahayd.
Ma la dhihi karaa maamulada laftirkooda guuxooday ka dheereeyaan, lama socdaan awoodaha ay leeyihiin? Madaxweynaha maamul goboleedku ma gudoomiye goboluu la mid yahay mise horta waa ka awood badan yahay?
Sida ay wax u dhacayaan oo ficiliyan ama practiceka ay wax u dhacayaan, waa madaxweyne.
Dhaqanka hadda.
Ha, waa madaxweyne. Dee dastuurkii naftirkiisana maamul goboleedyada siinaya qaab inay madaxweyneyaal yihiin u dhaqmayaan, laakiin dastuurkana hore aan soo sheegno, dastuur dhamaystirna maaha, waana mid oo ku meel gaar. Arrimihiina lagama heshin. Kaasna hore aan soo sheegay aan idhi dowladda dhexaa laga raba boos inay qaadato tallaabaadkeeda oo waajibaad oo inta kala fadhiisatay xilliga kala guurka saa u dhaqanaa ay tiraahdo. Marka in siday u dhaqmayaan waxaa waaye, waxaana jirin wax xakameeyo, waxaana jirin sharci cad oo xakamaynayo oo muuqdo. Waan hubaa kuwo badanoo looyaraa berri inay dhihi doonaan dastuurkay ku caddahay, dastuurkay ku caddahay. Dastuurka waxa ku cad wax isagaaba ku meel gaara. Xilliga kumeel gaarka oo lagu jirana qaabkii kumeel gaarka looma dejinin. Ya wax ku cad oo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena saas inay u wada jiraan ma jirto. Daliil cadna waxaa u ah oo aan markaan waxaan la hadlaa looyaro kalaan la hadlaa oo aan leeyahay dad si dhab ama indhihiina u fura, si taxliil ah oo aqoonna u fiiriya. Aan leeyahay haddii ay arrinta ay jirto dastuurka uu xallin karo, lama samayn lahayn waxaan lagu magacaaba leadership forum, la tashiga hogaamiyayaasha maamul goboleedyada lama samayn lahayn oo dowladda Xasan Sheekh ma ayna samayseen. Waxay u samayseen waxay ahayd waxay aragtay in ayna tallaabo hore u qaadi karin la'aantood oo dowlado la siman ay yihiin. Safaaradihi baxayaan, ka degayaan. Dowladda oo hadda Farmaajo waxay tiri safaaradaha waa in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kama degi karaan. Qof xushmad siisa lama arko, waa ka degaan, waa ka degaan, waa tagaan. Okay, dowladda Farmaajo intuu hogaanka talada u hayay hal mar horta waa hubaa inuu la kulmay oo madasha qaran inay wada kulmeen oo ay ka wada go'aan gaareen waxaa lagu magacaabo habka iyo xanaanka ciidamaynta qaranka, sida loo ka wada go'aan gaareen, ay ka heshiiyeen, ay isla soo saareen. Haddii ay aynan kuwa ku doodayo dastuurkay ku cadda, dastuurka ay ku caddahay raaca la dhihi lahaa. Maana isuguma waceen hogaamiye Farmaajo inta isugu waco ma dhaheen aan ka wada go'aan gaarno. Marka taasitu waxaa waaye waa dulduleelo saa sheegaysid ciladiisa iyo runtiisa dastuurka ay ka muuqato, weliba qaybta ay ka muuqataan ay tahay xilliga kala guurka maxaa lagu dhaqmayaa. Waxaan dhihi lahaa ha loo qabto khabiiro 1 iyo 15 aan ahayn ee si fiican uga baaraan degan. Markay ka baaraan degaan kadib consultation dadka halala aado. Wasaaradda facilitation ay leedahay maana iyada xataa naftirkeeda toosu ma laha drafting inay samayso.
Hadda markaad fiiriso dowladdan federaal waaye, tii ka horreysay Xasan Sheekh sidoo kale, dowladihii ka horreeyay ku meel gaari ahaayeen. Qaladaadka iyaga iyo maamul goboleedyada dhexmar waxaaba la dhihi karay wixii waa iska xaal mastuur.
Weli ku meel gaar waa, alxamdulilah, weli ku meel gaar waa.
Nidaamka ku meel gaarka weli ku jirna.
Weli ku meel gaar waa. Marka dastuurkaada yaa ku meel gaar habe. Marka dastuurkaada uu noqda mid degan ayaa dowladdaada deganaan kartaa sharciya. Marka dastuurkaa ku dhaqmaysaa ku meel gaar, maxaa adiga ku meel gaar uga baxday? Isheeg.
Federaal ku meel gaarana.
Maxaa uga baxday? Isheeg. Waa dood qaanuune, maaha dood siyaasadeed, waa dood qaanuune. Maxaa uga baxday waa su-aasha la waxaa uga baxday. Dastuurkayga waa saldhigtay, dadkii cod siiyeen, waa dastuurkii waxaa loogu codeeyey aqlabiyada noocan. Yes, dowladda ha. Laakiin hadda haddii dastuurkaada ku meel gaarya oo haddaba aad qoraysidba ya weli waxaa tahay weli ku meel gaara ku jirtaa. Daliilka ugu cadoo kale labaadna waxay tahay haddii dadka hadda ay yidhahdaan berri ay cod u codayaan 62% ay yidhahdaan ma rabna federaal, haye, waa ujeedaa horaa republic laga aadaa.
Markaan u laabto arrinta ciidamada ee madasha qaranka ay horey uga wada hadleen, ciidan qaran marka la dhisaayo nidaam baa lagu dhisi jiray. Ciidamo qaran oo qabiilo laga soo arooriyey Oo maleeshiyaadkii qabiilka la yiri ciidan qaranaa tihiin, oo shalay dib heshiisiin hoose xataa mararka qaarkood deegaanada aysan lahayn ciidan taya leh oo qaran matali karo oo ciidankii Soomaaliya la dhihi kara ma kasoo bixi lahaa? Ma kasoo bixi karaa?
Waxaa su-aasha way in adag tahay jawaabteeda. Sababtay ku adag tahana waxay tahay inaan dadka niyad jabiyana ma rabo, oo wax mustaqbalka ah in laga niyad jabiya dadka ma fiicno. Haddana waxa ii muuqdana waa adag yihiin, waa adag tahay. Marka Soomaalida waxay tahay ilaah hal carabka inaa ka wada heysin haa iyo may. Marka hadda laakiin waxaan leeyahay haa iyo mayaan leeyahay. Haa waaye, mayana waaye. Haa waaye, waa la samayn karaa ciidan tayo leh haddii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si degan oo miyir qabto oo soomaalinimo ah oo wadaniyad ah inta uga wada tashadaan, danta qaranka la fiirinayo, heshiis laga gaaro, wax laysla meel dhigto, ciidan cusub la qorto oo hadda la carbiyeynayo, hadda qarannimo lagu shubaayo la qorto, hadda tababar la siinayo la qorto. 2 sano haddii rabta naga qaadata waa isleeyahay ciidankii qaran aan lahaa jirna iyo mid kasii fiican waa imaan karaa. Waa isleeyahay, waa haada waa maya. Waxaan isleeyahay sida hadda loo kala taagan yahay marka aan arko oo laysu eedaynaayo oo nin kastaba heshiiskuu raba gelaayo oo nin kasta meeshuu raba u ordaayo oo nin kasta saas dhahaya, haddii sida ii muuqato hadda si loo dhaqmayo oo iiga muuqato haddii arrinta lagu wado, waxaa ii soo baxayso in qolo walbaba inta istaagi doonto idhato horta hore 3000 ee laga soo qoraayo by Bakool anaa soo qoraayo, soo dirsahay ani imatala. Haddii hadhuu soo dirsan hadhowdii sida baarlamaanka oo kale waa reer Baydhabo kuma qancin sida wax u socdaan, ma yeelina ma hayso. Puntland kuma ayna qancin hadda beri Galmudug weba diiday, absolutely ay ma hayso. Hadday tamaana waxaasna ciidan qaran lama dhihi karo. Ya marka fikir qaran kuma joogaan, fikir waxay ku joogaan markaas oo maamul goboleed ku joogaan, maamul goboleedayna matalayaan. Taas markaan dhinacaas ka fiiriyana cabsi badan aan arkaa. Dhinaca kale markaan ka fiiriyana cabsida waa igu yaraahaysaahoo Soomaalida weli nacayb ma ka dhexeeyo. Waxaa ka dhexeeya waxay tahay maamulkaa shaqadiisa qabsan la maahane, siyaasiyiinta dadka qancin la maahane, wax weyn oo lagu kala tagsan yahay malaha.
Abukaate, hadda dowladda Soomaaliya federaalka ah ee lagu wada midaysan yahay, maamul goboleed kasta waxaa matala xildhibaano u joogo, waxay leeyihin wasiiro maamuladii kasoo jeedo. Haddana mar kasta maamul goboleedka wuxuu ka hadlaa dantiisa qaaska ah, isagoo u dhigaya hadalka dowladdan inuu ku qatan yahay oo kale. Maxaa loo macnayn karaa iyadana? Dadkaan miyaan matalin dadka ka yimaadeen?
Si markaa u fiirsa maya ma dhihi karno. Xilliga Cabdiraxmaan Farol xagga uu joogay in ay isfahmi waayeen dowladda federaalka, isfahmi waayeen, wuu u yeertay.
Baarlamaanka soo baxo.
Ha, Cabdiweli ahaa ma aqaane miduu ahay 2013kii ahayd, yaana qaldamin. Horta Puntland looga yeeray, 40 iyo dhowr xildhibaanaa tagta, 60 iyo kuweyna lahaayeen, dhowr iyo 40 xildhibaanaa tagtay sida idaacadaha ay wada sheegayeen la wada xaqiijiyey. Dowladda dhexena ay ku qasbanaatay markaas inay Puntland si hoos ula hadasho. Way matalaan, wayna la safan yihiin, wayna ka muuqataa inay la safan yihiin. Laakiin waa waxyaalaha ciladaha in la saxo loo baahan yahay oo xildhibaanka deegaan uu kasoo jeedaa deegaankiisa inuu fikirkeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeya ay tahay, laakiin burburka qaranka inuu ka shaqeeya maaha.
Wadanka Soomaaliya burbur ha dhaco, haddana dowladaha helayna maalinba, ama kumeel gaar ahaado ama federaal ha ahaado, dekadihii dalka iyo erobooradii dalka maamul goboleedyada qaarkood way haystaan ama deegaanada qaarkood ay ku yaalaan. Dowladda dhexe Soomaaliya doorkeeda kama muuqdo sharciyan marka la dhaho yaala horta dekadahaas iyo erobooradaas inay ka taliyaan. Xisaabtamaa dakhliga ka imaanaya.
Horta maamulidda waxaa maamuli karo shirkad maamuli karto. Gobolka uu ku yaaliina maamulkiisa waa maamul, waa hoos imaanaysaa, laakiin waxa dowladda dhexe ay yeelanayso waa dakhliga kasoo gelaya ee canshuuraha inay iyada maamushaa laga rabaa, ama airport ha noqoto ama dekad ha noqoto, inay canshuurta qaranka la qaado. Laakiin weli lama gaarin dowladdan marka dadka dadaa markaan leenahay in analystigeeda, political analyst markaan samaynaysa, dowladdu waa tabar daranta, waa daciif markaan leenahay, dadaa waxay u arkayaan in iyada lagu taagan yahay oo la duraayo. Ma aha, waa xaqaa'iqda jiro. Haddii dowladdu ay itaal ay leedahay maamul siyaasadeed iyo influence oo ay leedahay, waxay ku qancin lahayd maamulada jiro ee Kismaayo iyo Boosaaso ee dekadahooda shaqaynayaan inay ogolaadaan canshuur qaran in laga qaado.
Ay ku qancinayaan. Taas marka waxay kutusaysaa inay daciifnimada dowladda dhinaceeda ay ka socoto. Marka ma aha qasab ciidamo qaran oo weyn inay jiraan xagga tagaan oo dekada xoogdo. Haddii dowladda taas ku fikirayso, taas maaha siyaasi maaha. Siyaasaddu waxaa waa qanacaad. Marka bulshada way ku aaminsan tahay, wayna ku soo dooratay, wayna kula shaqaynayaan. Adaha lagaa rabaa siyaasadda inaad la timaado. Wasiirkaada maaliyadda hadduu wasiir uu jiro competent uu yahay, ee awood uu u leeyahay, ee uu la leeyahay galaangal iyo xiriiro fiican la leeyahay, isagaa inta taga loobankaas laga rabaa inuu ku qanciyo dekada maamulkeeda u tago, ku qanciyo canshuuraha rabnaa inaan qaadno, see u qaadaynaa canshuuraha qaranka, la dejiyo siyaasadiisa, la qanciyo. War ha ka qaadata 5 sano, 2 sano, laakiin ilbaabkii la bilaabo la gargaraaca maba la gargaraacayaba albaabka. Annaga waxaan leenahay dhaliisha ma aha mar kasta inaan wax dhaliilo, laakiin in wax la saxo waayo. Hadda dhaliil kasta oon samaynayna sixidii aan la daba taagan oo ah war dowladda albaabka ha gargaraacdo. Wasiirka maaliyadda muxuu Xamar ka samaynaa? Waa inuu baxaa, uu tagaa Boosaaso, waa dalkiisii, dadkiisi, inuu ku qanciyo. Haddii siyaasad iyo awood iyo uu ku qanciyo uuna lahayna, xafiiskaas kaga wareego, ninka samayn kara ha loo dhiibo. Waa inuu ra-iisul wasaaraha uu istaagaa, kacaa, Kismaayo ka degaa, ku qanciyaa Kismaayo. Hadduuna samayn karin, waa fadhidaas kaga tago. Midda aan ka hadlayna dhaliil maaha, waxaan ka hadlayna waa saxid oo ah war dhaqaaqa, isku daya, albaabka gargaraaca. Waa Soomaaliya ninka jooga, waa muwaadin, waa wadani, waa nin horumar raba, waa nin qaranka wax ka raba, waa nin qaranka wax kula, maaha nin soo galootee.
Ma dhihi karnaa dowlad kastoo timaado 4ta sano waxay kaga dhimaataa, waxay kaga dhamaanaysaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo dekadii airboorka?
Meel kale intaasay u arkaan inay xukumaan, ma u arkaanba in laga soo doorto jamhuuriyadda dhan, maba u arkaanba.
Waa gartay. Bal ka waran arrimaha argagixisada?
Ma waxaa ka wadaa sharciga hadda oo dowladda ay xukuumadda ay dhowaan ay baas garaysa? Horta arrintaas waxay u baahnaan laheeday baarlamaanka inuu foojignaan badan ka yeesho, wakti badan geliyo, la daraasiiyo, qodob qodob loo akhriyo, iyadoo lala fiirinayo dhaqanka bulsho aan leenahay, caqiidada bulsho ee aan aaminsannahay, xiriirka soo jireen ee aqribe ee aan leenahay. Sharciga argagixisada Soomaaliya ma lamid aha wadamada qaarkood siday ay u qaataan shuruucda argagixisada. Absolutely waa ka gedisanaa. Annaga dad diin lahaanahay, islaam ah, islaamkeena iyo diinteenna ku salaysan aqriba. Ilaahana amray, Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam noo cadeeyey qaraabada in la xiriiriyo. Shisheeyana maaha nimanka shabaabka ah, waa niman Soomaali ah. Aabbihiisuu la soo hadlaa wiilka, adeerkiisuu la soo hadlaa, abtigiisuu la soo hadlaa, sodogiisuu la soo hadlaa, seedigiisuu la hadlaa, seedigaa sodogiis la soo hadlaa, waa la wada hadlayaa. Hadday dowladdu leedahay lama ninkii nin shabaaba la hadlo, sida sharciga ku qoran la hadlo, tallaabaa laga qaadaa nabad sugidda, boqolaal kunaad xabsiga geyn doontiin, dagaal sokeeyana geli doontiin.
Dadku waa is wada dhaleen.
Waa is wada dhaleen, dagaal sokeeyana dowladda geli doontaa, shabaabaana la wada taageeri doonaa. Arrintaasaa ka foojignaadaan. Armidda labaadna oo lagu celcelinayo sida wadamada qaarkood la soo minguuriyey, shuruucda lama kala minguursado. Sharciga technicality la kala qaataa maahane lama soo minguursado. Soo minguuriska ceeb badan ay keenaysaa. Etoobiya sida ay u dhaqato annaga muu dhaqano, sida ay Jarmalka u dhaqmaan mau dhaqano, Maraykanka sida u dhaqmaan mau dhaqano, Sacuudiga Arabiya oo Muslim isla nahay, Sunni isla nahay, siday u dhaqmaan uma dhaqano. Wadan walbaba wuxuu leeyahay dhaqan bulsho oo gaar uu leeyahay. Laakiin hadda haddaan soo aadna mid kale, waxaa la leeyahay qofkii lagu qabto fal argagixisanimo ama ku taageeray waxaa lala wareegaa hantidiisa. War ma hantidaan inta kaba soo qaadba, aniga lawyer Zakariya ah waa galay dembigan argagixisaan, si dhaba gacan u siiyey, gurigeygaanana gacan ku siiyey iyo baabuurkeygaan. Baabuurka iyo guriga maa dembi gala mase Zakariya dembiga gala? Questionka aan dowladda weydiinayna taas waay. Nabad sugidda dowladda aan weydiinayna taas, ma Zakariya dembiga galay mase waxaa dembiga galay gaarigan iyo gurigan? Waa su-aal. Gaariga iyo gurigan waxaa iska leh oo milkiyadiisa ay tahay dhexlayaasheeda. Ma dhexlayaasheeda dembi galeen? Maya, ma gelin. Inay ku xadgudubta marka ma aha dowladda muwaadiniin Soomaaliyeed xaqoodii iyo hantidoodii ay ku xadgudubto ay tiraahdo waa lala wareegaa. Taas waxay keenaysaa inay dhaawacdo niyad samidii iyo wanaaggii dadka dhaxalkaas iska lahaa, ayna keento ku khasabta ayagiina inay berri dowladda ka dhan noqdaan oo dhinaca kale la sabtaan, dhinaca kale fursado helaan. Macnaha waxaan leeyahay sharciga argagixisa la dirirka ma aha sharci keliya dowladda keligeed inta ay ku filan tahay inta soo draft garayso Soo saartay tirada waa ansixinay, ha loo diro baarlamaanka. Baarlamaanka keligiisna kuma fillo, inkastoo baarlamaanka annagana matalo oo shacabka Soomaaliyeed uu matalo oo uu yaqaano dhaqanka Soomaaliyeed oo uu yaqaano baahida ummadda Soomaaliyeed, uu og yahay ay dadka ay matalaan naftirkooda ay yihiin wax la soo wici doono oo walaalahoodii iyo aqrabadooda ay soo wici doonaan. Adiga haddaad is leedahay maanta xiisaanadaad leedahay oo laguma xiri karo, berriya baarlamaanka lagaa qaadaa sharciga. Haddaa hirgelisna berriya lagu xiraa. Waa in aad ogaataa oo aad ka digtoonaataa berriyaa kuwii ku soo doorteen ee adiga dadka taageerayaashaad ahaayena la xirxiri doonaa. Markaasaad aadi doontaa nabad sugidda iyo xabsiyada, markaasaan lagaa yeelin. Waa ina waxaan leeyahay aniga sharcigan waa halis, waktigiisa ha la siiyo, kabaaraandegiisa ha la siiyo, khabiiro arrimaha bulshada yaqaano, sharcigiina yaqaano, arrimaha bulshada yaqaano, social politicalna xeerin karo, isla markaasna dunidana aanan ka haraynin, yaa waktigeediina la siiyo, ha la siiyo. Haddii dowladda ay ku qasabtay, waa midda aan waana dareemayaa, noo dareem keliya waxbana waa ka ogahay in lagu cadaadiyey dowladda Khayre, lagu cadaadiyey maxaa usoo saari lahayn sharciga argagixisada dirarka, si ay u qanciyaan beesha caalamka babababab ay soo siiyeenna, iyadana waa laga fiicanya. Beesha caalamka way u sheegi karaan, way dhihi karaan arrimo badan aan mugdi nooga jiro, arrimahaas badan oo mugdiga nooga jiro aan waxaan rabnaa in aan kabaaraandeg samayno, taxliil dhaba samayno, aan soo saarno wax ummadda dhan ay nagula shaqay karto. Haddii sharciga aad soo saarto ummadda ay kadidayso ayna kugula shaqaynayn, sharci ma noqonayo, waa la wada jebinaa. Haddii la wada jebiyana laga hor yimaadana, adigu ummadda xabsi uma wada haysan.
Waad mahadsan tahay, Abukaate Sakariya. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waxaa marti inoogu ahaa Abukaate Sakariya Yuusuf oo xubin ka ah hay-adda cilmi baarista ICG. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo barnaamijka sidaad nagala qayb gasho oo noogu timid stuudiyaha Universal TV. Waad mahadsantahay.